Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga yeeray gudaha xerada Xalane ee Muqdisho. Weliba si ba'an ayaa loo bahdilay, waxaana sidaas u galaya safiiro dhalinyaro ah oo 40 jiro ah oo Maraykanka iyo Turkidu ay u wakiisheen arrimaha Soomaaliya. Haddaba gudaha Xalane maxaa ka dhacay? Waxaa kaloon kuu hayaa war deg dega oo hadda soo dhacaya oo sheegaya in xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje, oo ka mid ahayd xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, lafdhabarkana u ahayd dagaalkii shacabka Laascaanood ay isaga dulqaadeen Somaliland, waxaa lagu soo waramayaa in deegaanada Somaliland ay u goosatay, iyadoo dhistay SSC Khaatumo. Wixii ay dooneysay inay ka weysay ayaa lasoo sheegayaa, oo waxay iska dhiibta baa laleeyahay dhinaca Hargeysa. Xogtan lama xaqiijin, hadda ayay soo dhacday. Waxaan ku hayaa warar arrintaas la xiriirta. FBI da Maraykanka waxay sheegtay in loo soo gacangeliyey Cabdikariin Iidle, muwaadinkii Soomaaliyeed ee bishii ina dhaaftay ee Juun laga dhiibay Muqdisho ee Maraykanka loo gacangeliyey. Sidee bay wax noqon doonaan? Wararkaas oo dhan ayaan isla eegeynaa. Aragtidaada nagu biiri, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud mashaqada Xalane ku qabsatay waa aan ku hayaa, laakiin war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in Fahiimo Yuusuf Quuje, oo ahayd halgamaa iyo gabar caan ka ahayd markaasi baraha bulshada, sidoo kalena ahayd haweeney aada loogu yaqaanay halgankii ciidanka Somaliland looga xoreeyey 2023-kii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, hadda dhinaca Somaliland ay wadahadal la gashay, islamarkaana dhankooda ay u goosatay. Waxay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay ku qanci weysay habhogaaminta Firdhiyo baa layidhi, waxaana ugu dambeyn ay markaasi u baxday dhinaca Somaliland. Warkan hadda ayuu soo dhacay, weli xaqiiqo rasmiya looma hayo, laakiin wixii warara ee kasoo kordho adiga ayaa noqon doono qofka ugu horeeya ee daawada ama macluumaadkiisa aan la wadaagno. Dad badan arrinkan wuxuu la noqday wax la yaab leh, sababtuna waxay ahayd inaan gabadhan laga filaynba kiiska noocan oo kale ah, sidoo kalena ay ahayd qof aada deegaanka ugu soo halgantay oo qadiyad badan ay ka muuqatay marka la daawado muuqaaladeeda. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya kala wareegtay Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa musuq maasuqii weynaa ee ka dhacay Minnesota, waxaana ciqaabo sharciya iyo sidoo kale cadaadisyo la xiriira in loo gacangeliyo Washington dowladda Soomaaliya ay hore u saartay. Ninkan oo 42 sano jira ayaa Khamiistii la geeyey gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda Mareykanka ay sheegtay inuu si sharci ah isugu dhiibay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ama dowladda Mareykanka ma aysan ku tilmaamin tallaabadan dhiibis dembiile, waxaase ay sheegtay in si sharciya Soomaaliya ninkan uu isugu dhiibay oo keliya. Waxaa laleeyahay inta yar ee cadaaladdaah uu Mareykan ka helay kama helin Soomaaliyadii uu asal ahaan kasoo jeeday, sida dadka qaar ay leeyihiin. Saraakiil ka tirsan FBI da Mareykanka iyo hay-adda dambibaarista canshuuraha Mareykanka ee IRS loo soo gaabiyo ayaa Cabdikariim kasoo galbiyey Soomaaliya kadib wada shaqeyn dhex martay laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Mareykanka oo lagu daray booliiska Soomaaliya oo ninkaas soo qabtay. Cabdikariim oo deganaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa wajahaya 31 dacwadood oo ay ku jiraan shirqool lagu sameeyey, khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, laaluush la xiriira barnaamijyada dowladda iyo lacag dhaqis oo gudaha Mareykanka dembiba ka ah. Waxaa lagu wadaa inuu markaasi maalinka Sabtiga ah ama Isniinta soo socotaba la horgeeyo maxkamad si kiiskiisa durbe loo bilaabo dhegeysigiisa. Dacwadaha loo haysto weli waa eedeymo un, waxaana sharciga Mareykanka uu aqoonsan yahay qofka aan dembi lahayn ilaa maxkamad ku cadeyso in aan markaasi la juujuubi karin. Cabdikariim wuxuu kaalinta labaad kaga jiraa markaasi qolyo lagu eedeeyey lacago badan in gudaha Mareykanka ay ku musuq maasuqeen, waana midda Mareykanka maalin kasta uu ku eedeeyo Soomaalida. Xitaa Ilhaan Cumar madaxweyne Donald Trump uu dhowr jeer oo hore ku gardarooday. Ugu dambeyn, Xasan Maxamuud, madaxweynaha sharci darada ku jooga Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday sida mucaarad ku eedeeyeen, ayaa waxaa looga yeeray Xalane. Su-aalo dhowr ayaa la weydiiyey, si qaldanna waa loola dhaqmaa laleeyahay. Dabcan xubno safiiro ah oo Mareykanka, UK iyo Imaaraadka, aan idhahda Imaaraadka aan dhihin waa Turkiga, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu ay weydiiyeen saddex su-aalood oo jawaabahooda ay ku adkaatay, oo ay ka mid tahay doorashada wadanka, inuu yahay keligii taliya, mucaaradkii weeraray, dastuurkiisi isiis wax uga bedelay, Dowlad goboleedyadii ku duulayo, sidoo kalena mandatekiisa isagoo dhammaaday sifa aan sharci ahayn ku joogo xukunka, iyo su-aalo kale ayay weydiy. Madaxweynuhu ugu carooda baa layidhi, wuuna isaga soo laabtay Xalane, waxaana uu hadda joogaa Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis caalamiya ayuu wajahayay Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah, Shibis waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaha, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhexgalay. Tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu aha xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto. Qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambeysa waxay tahay dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Maanta meeshan waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo arrin dulmi ah oo laygu sameeyey. Maanta Sabtidii baan gar dhigtay. Waxaan u gar dhigtay guddoomiyaha gobolka dhibka laygu sameeyey iyo sida ay wax u jiraan iyo taariikhda dhulkayga uu soo maray baan kaga sheekeeyey. Wax iiga soo jawaabay ma jirto. Taariikh baan soo qaatay weli dhacdo ah oo dadka Shibis degan ay wada og yihiin oo dadku markaasu cidda iyo waxaas ku dhacday ay yar tahay baan ka hadlay. Wax ii soo jawaab ma jirto. Laakiin maanta waxaan u gardhiganayaa tolkayga Waceyslaan u gardhiganayaa. Waxaan u gardhiganayaa ilaan wax kale oo maanta ii garsoora waa waaye. Madax baan u gardhigtay, gobolkaa u gardhigtay, wax ii soo jawaabo waayo. Marka waxaan rabaa, niman yahow, inaad xaq iyo xaq darro inaad kala saartaana idinka rabaa. Niman yahow, Shibis baan deganahay. Aabbahay baa dhul ku leh. Aabbahay waa dhintay. Wuxuu dhintay 1992 dagaalka 4 biloodkii. Qaabkuu u dhintay muuqaalka horean kaga soo sheekeeyey. Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah, Shibis waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Dusha ha laga mara e, haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado, haddana cid kula hadlaysa aynan jirin. Nin hadda iska macnaha iska cabanayo, saxaafad iska taagan maahay. Aniga Boosaasaan ka imid. Waxaa imid 22-ka bisha lixaad baan imid. Ilaa hadda meel aan istaagin ma jirto. Tulkayga waa isku keenay, cid kasta waa tusiye, wax qof kasta aan tusiye layaab bay noqonaysa. Waxay leeyihin war guriga maxaa cadde oo caan ah oo cabir ah oo maanta waddadaa saaran cidi ku degdegi mayso. Gobolkaan tegey, waa la ii waxaa la yidhi war nin gurigiina waddadaasuu saaran yahay, ruuxaanu kuma jiro oo basiibo maaha. Oo basiibo waxaa la yidhaahdaa dhul cooshaana oo waddo loo furayo. Dhulkayga hadda hataa loogu marmarsiyoon maayo dhul muxuu ahaa oo basiibo waddan kuu furo lay dhihi maayo, dhul dowladeed waa lay dhihi maayo, dhulkaaga waa sharci, lacagna bixi. Bal intaasu inaa iga cadaalad siisaan rabaa. Haddii uu idinku jiro qof Ilaahay iyo rasuul yaqaan. Nimanyow, madax baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, odayaal baa leedihiin, boqor baa leedihiin, geeda shador. Niman yahow, waxaa idinka rabaa inaad noo kala gar qaadaan cidda ay haysato, xataa cidda ay haystaana garanayn. Qofba cagafooda dushuu iga maray.
Axaddii hore lasoo dhaafay, eeg inaan waxba yaraysana idiin sheegay. Axaddii hore lasoo dhaafay baa waxaan sameeyey, reerkaan u yeertay nabad. Waxaa lagugu yeeray wabarka guud ee Cali Gaaf baa lagugu yeeray. Yuusuf Abuukar Madaad baa la yidhaha, waa yimid. Weli markuu yimid uu guriga arkay, madaxuu gacan saaray. Wuxuu yidhi, guri laba wadoolo ah oo waddo 30 marto, war cidi kuu imaan maysee, igaarkaygu iska tag. Intaa kuma ekaanee, waxaan la soo kaxeeyey nabadoonkii Aadam Cali oo nabadoonkeena ah, Cabdi Maxamed Cabdulle, Cabdi maxaa Cabdullaa la yidhaha, waa keenay. Aabbahay xataa yaqaanay, dadkii gurigaa ku shiri jiro ka mid yahay. Madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi, waxaan wax la imaan karo ama qof haweysan kara maaha. Nabadoonkeygii hoose Muxudiin Axmed Dhucle aan keenay oo Cali Faqa ah, wuu arkay, wuu yaabay. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeha, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Nimayo, horta ani nin yaroo iska hadlaya maaha, nin dhanoo mas-uuliyad hayaa ah. Aabbahay iyo aniga waana la kala qaaday. Dagaalka 4 biloodka madfici ku dhacay baa nagula kala qaaday. Keysaniyaa nala geeyey, asaga inuu dhintaa loo xugmiyey, anna inaan noolahay baa laga xugmiyey. Niman yahow, nin dhibkaas soo maray oo maanta inta walaalahay ay dhaleen oo dhintay baan mas-uul ka ahay, intaan dhalaan mas-uul ka ahay, nin macallin hoo shaqeeya ahay. Waa laysoo kalif, diyaarad baa laysoo saaray, waa lay keenay. Haddana qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye, adiga 24 12 baa haysataa ee 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambaysa waxay tahay, dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Niman yahow, inma adeeray, tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu aha xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaaladii cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto? Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba garab istaag. Hadduu dhaalim yahay gacanta qabo, hadduu madluum yahayna garab istaag. Niman yahow, dhibkaasaa haysto. Hadda waxaa lii leeyahay xildhibaankaagu waa magaciisa waxaa la yidhaha Xusul baa la yidhaha. Ani idin kala saari maa kulliga xildhibaanadii Maxamed Cajiibow, Farey, Yaasiin Farey, intiinaan cuqaashiinaan, culimmadiinaan, dhammaantiina idinka dhiganaya. Bal aniga hadalkayga intay iska daysaan, wabarka guud Caligaaf waraysta, nabadoonka Aadam Cali waa joogaaye waraysta, nabadoonkayga hoose Cali Faqa waa joogaaye waraysta, nabadoonnada waxaan leeyahay intaa horta idinkaa waraysta wixii xataa qof Cali Gaaf oo aabbay garanayn ma jirto. Niman yahow, aniga dowlad ma kala aqaano, mana warwareegi karo. Shaqaan ka soo tegay, waqtigaan ka soo tegay, carruur baan ka soo tegay, waxaan meeshaan ka jiro waa fahmi la'a. Niman, waxaan idinka rabaa cadaalad, cadaalad baan idinka rabaa. Xataa madaxda waxaan leeyahay, intaad dad caadiga soo dirtaan, xaafadda yimaadaan, si hoose dadka ha wareysteen, dadka ha weydiiyeen, kadib inaan been sheegayo inaan run sheegayo hala kala arko. War meel cad ha nagu kala xugmiyo. Niman, dhibkaasaan haysto.